Guduudan gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Diyaal Abuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii saddexaad waxaa barnaamijka iigu marti ah suugaan ururyaha da-da yar Cabdiqaadir Dhaqane Cumar, oo aan waraysi dheer kala yeeshay sugaantii kala duwaneyd ee uu soo aruuriyey, oo aan filayo qeybihii aad ka bogateen in ay wax idinkaga baxeen. Haddaba kusoo dhawaada toddobaadkan qeybtii saddexaad ee waraysiga aan la yeeshay Cabdiqaadir Dhaqane Cumar. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Waa dardaaran guud ya agoontana hala daryeelu leeyahay haddaan dhinto. Waa raggii oo Ha ya marka wuxuu leeyahay adduunyada tan hamigaan lahaa hala ka reebaynin, waxaan hawada uga gaabsadoon ugu han weyneynba dadkii aan la haasaawi jiray hadda ma joogaane, malagii intaa soo hallegay yaanan ihureyne, niman yahow rag baa hore u tegay oonan la heleyne, aniguba in badan baan hubaa hanaday duugeene, hig hadday tiraa oo naftii igaga hiiq beesho, hantool hadday igu ridaan ila hadaafaanna.
agoontii isaga uu hayay.
Hantool eraygaas ustaad waa la socotaa ma? Naxashka waaye, hadday naxash igu rideen i qaadeen qabriga la ii qaado.
Naxash carabi waay, laakiin hantoolka Soomaaliya.
Ha, hantool hadday igu ridaan ila hadaafaanna, hoobiyoy haddii la yidhaha qabriga hoostiisa, waxaan soo haleeyana adduun la ii hor keenaayo, waxaan soo haleeyana adduun la ii hor keenaayo, toobada inaan hiigsadoon rabbi hanuun tuugo, waxa ila habboon waa samaan lagu heshiiyaaye, howshaydan balgala meel xumay hiiqa leedahay, agoontana u heeliya haddii horey la ii waayo.
Agoontana u heeliya. Kuwiisa ma ahana uu ka tegi doono maahana kuwii uu hayay waa marka.
Ha, kuwii uu hayay iyo kuwiisa naftigooda agoon noqonayo iyo wax bah yaroo lahaa markaas.
Bahda yar.
Si waaweynaa kuwiis hore waa waaweynaayeen, laakiin bah yaraa joogta.
Bahda yaruu leeyahay marka hala
Dabcan kuwaasuu ula jeedaa, saas is leeyahay. Agoontana u heeliya haddii horey la ii waayo.
U heeliya waa dardaaran waayeel waay.
Waa dardaaran waayeel, ha.
Waxaa noogu xigay balgeeraar.
Ha.
Ya.
Geeraarkan Ha, geeraarkan waxa waaye taariikhdiisa hore hadda markaan ka hadlaya kuma xusin.
oo wax yar laga hayo.
Waxaa jirtay ninkan wuxuu soo noqday askari. Askartii Talyaaniga oo 20-adii 30-adii Talyaaniga uu qoro jira Soomaalida oo baandada loo yaqaanay. Askartii uu ka qayb ahaa.
Ha, qayb ka ahaa.
Ha, askartii uu qayb ka ahaa, sida maase badan uu leeyahay buu ka dareemi doono. Marka waxaa la yidhi markii uu askarinimada qoranayo hore, rag badan oo geerarkan rag magacyadooda ka buuxo oo ilma adeer yihiin, waa raggii askarinimada ugu horreeyey, raggii ku kacaamiyey waa asaga inuu askari noqdo.
Ha, uu ku daysaday.
Uu ku daysaday. Waa loo soo asaga marka baadiyuu joogaa, nimankii Talyaaniga u shaqada jooga askarta ahaa mishaaray qaataan, dad lacag qaato waa moogta, lacagay soo dirsanayaan, xoolaa loo gadaa, xoolahan hebelaa gada yaa laleeyahay.
Oo u badanaya xerada sii buuxsanaysaa.
Asagii waa joogaa dadka Ha, ficiis waaye.
bil kastaba lacagay soo dirsanayaan. Weli asaga tiu taagan yahay. Kuwaana xoolo badan ay yeesheen.
Kuwaan xoolay yeesheen ya.
Haye.
Asaga markaas waanu agoon waayba, wuxuu la noolaa oday oo awowgiisa oo hooyadiis dhalay.
Ha, ayuu la noolaa.
Uu la noolaa. Waa taqaanaa canugana marka iska agoon ahoo reer dulsaar ku sii ahoo ya, raggan ficiisa soo shaqaysanayo oo Waxaan waa maxay uu dadkii warsaday.
oo kaale.
Marka nimanka mishaari qaataana la yidhi lacagtoodii waa tanaa, xoolahana ku iibsadeen oo xoolahan mayaga iska lahaa, wixii ay soo taraan maalin kasta xoolaha lasoo iibinaa.
Ha, ila bil kasta waa bishaar qaadanaya qofkii.
Ha, arrintii marka wuxuu yidhi meeshaan ina aadid maba horeysaba.
Ama horeysaba tira kaa tegi.
Ha, maba horeyso yidhi. Wuu baxay marka meeshii uu aaday. Waxaa la iigu sheegay saldhigaas wuxuu ku yaallay markaas ciidanka lagu qoraya Mustaxiil. Mustaxiil uu aaday geeraarka. Marka sida la iigu sheegay laba qaab waa la iigu sheegay. Marna waxaa la iigu sheegay intuusan gurigiisa ka tegin uusan aadin meesha uu tiriyey.
Ko.
Marna waxaa la iigu sheegay markii uu meesha tegey Uu tiriyey oo raggan ugu tegey oo meesha ku arkay rag asxaab iyo qaraababa ay yihiin waaye.
ayuu tiriyey.
Marka wuxuu leeyahay dhoodigii Dhala Dheere, Cabdi Warsame Dhala Dheere al dhahaa ninkan. Marka waa dhoodigii Dhala Dheere, Nuur Dhaadad Sagaare, Axmed Shaaha Dhuuqiya dhallaankii ina Xayle uu leeyahay, rabbigii dhagaqoob iyo kili dhuubka u buuxshow, eebow waxaan dhowrtay adaan dheef ba kaa sugaya.
Waa gartay.
Marka geeraarka intaasaa ka haynaa.
Ah, laakiin waa ka badnaa.
suuragal Inuu ka dheeraa.
Ka dheeraaba.
Marka Ha, intaan loogama tegi karo, waa halaasaan kasoo helnay.
Waayo, intaan loogama tegi karo maanso.
Haddii ujeedadii uu gudbinayaan isaga soo qaatay oo marka geerarkaas kooban meeshaasuu ka tiriyey.
Haye, waxaa ku xiga marka bal.
Waxaa ku xigo gabay oo asagoo Reer Jowle, ha, inantii reer Jowle.
Reer Jawle.
Waa gabar oo calmaday.
Asaa gabar jeclaadayba.
Ha.
Ko.
Gabadhan qaraabo dhowna waa hayn kala ma
Markaas ciidanka muu jiraa mise?
Ciidankuu jiraa.
Ha, ciidankii ku maqan.
Ciidanka marka waxa dhacdo fasax sanadeeda jiro. Sanadkii asaga marka fasax lasoo siiyo intuu imaana, marka reerkiisu imaana maho. Gabadhan oo marka dabcan xiriir hore iyo waxaana inay iska jireen laga yaabo aa loo doonay. Gabadhii sidii loogu doonay. Waxaa dhacday marka gabaygan wuxuu kasoo tirinaa marka asagoo joogo Mustaxiil oo meesha askarta joogo, nin ay saaxiibo yihiin oo Jaamac la yidhaha, sida magaciisa ka muuqato, aqoonis kale uma lihi, laakiin magacan uu meeshaan ka dhex arkay. Maaqan odayaasha haddaan weydiiyo, qof weli si fiican igu sheego waa garan waaye, inay iga aqoonin xataa iska suuragala. Nin Jaamac la yidhaahdo oo askarta isla ahaayeen, derisna ay ku yihiin meeshii la deganaa, oo soo baxayo, fasax soo aadayo, uu fariin rabaa inuu ugu soo faro gabadhii uu jeclaa.
Ha, oo bal war inuu uga keeno, warna uga geeyo.
Ha, marka gabagan intaana naga soo gaartay wuxuu leeyahay marka: Jaamacow, adaa tegi hayoo jaah u soconaahe, jidka qaadaya iyo waddada jaanta marisaaba, weyil jarafle iyo jooflaha libaax jeeni kuma saaro. Ninkii u duceynaa oo fariinta faraya ilaa jacaylkiisii u socda.
Bal intuusan warka gaarsiin dhexda inay balaayo ku helin.
Ha, inay balaayo ku helin.
Ku nabad galo.
Ha. Weyil jarafle iyo jooflaha libaax jeeni kuma saaro, jilbis kuma haleeliyo, ma sii halaqa jiifaahay. Waxaad sii jaglaysaba haddaad joogto gurigaaga ood laba habeen jiifato juuca beladayso.
Hataa nasoo yidhi adoo degdegsan. Waxaa laga yaaba qof markuu degdeg uu daalan yahay inuu kala ilaawo fariintii.
Meesha uu kasoo lugeynaa ninka waa Mustaxiil. Waa eriyada Buulo Berde. Waa almost 200 kilomitir
Waa lug ah 200 marka.
Waa iska lugeyn jiray un.
Waa kala ilaawa marka fariinta, bal naso. Maskaxda deji.
Marka Qofka xuquuq uu leeyahay inuu nasto, inuu markaa nasatid oo juuca beled ku deeyo leeyahay. Ka baxdi bal.
Bal u tago, ha.
Ha. Marka wuxuu leeyahay: waxaad sii jaglaysaba haddaad joogto gurigaaga ood laba habeen jiifato juuca beladayso, jawaabtan ku fari iiga geey inanti reer Jowle.
Waa gartay.
Jawaabtan ku fari iiga geey inanti reer Jowle. Marka waa fariintaas.
Kaas halkaas ku dhammaaday.
Ha.
Waa fariin kolley waxaa laga yaabaa inay badan yihiin, waayo nin jacayl hayaa waa aada u hadlaa. Maanseeyaha gabyaa marka Marka gabayo badanaa maqan meeshaan naftikooda inaad xoogga saarto inaad soo hesho.
Dhowr gabayaa jirta. Ha, kuwo dhowraa jiro. Mid horta waxa yaraa la iiga tiriyey, laakiin isuguma toosnayn, waa iska dhaafay. Dad kaloo si fiican u haya inaan raadiyaan rabaa. Dhowr gabayaa la ii sheegay.
Ha, waayo dareenka jacaylka maarata maansiyahanka marka uu gabyaagu uu jacayl galo ma aamusi karo, wax badan buu tirinaa.
Aad iyo
Siyaabo badan waxa u tiriyaa, sida amaansooyinka kale aan ku arkay wax badan.
Waa sax.
Waayo midkan aada u bixisay Damdamleyn, bal asaga qisada iyo bal wuxuu ku saabsan.
Damdamleyn. Aad iyo aad New gabagan muhiim waaye asagana, laakiin afar meeris qurahan ka haya.
Waana ka badnaa intaan weliba xataa waayo Bartan waayeba.
Ka badnaa, ha, way ku sheegayaan.
Damdamleynta hore waa lagu yaqaan.
Dowlad dhalataay.
Dowlad dhalataay.
Ha, waaba kuu sheegan odayaasha waa dheeraay ku leeyihiin. Gabagan intaan weliba nin aan ka soo helay waa nin maalintii taagnaa goobta.
Oo joogayba.
Ha, waa 70kii.
Intaan lo ka qabtay.
Ha, intaan halahaanan yuu ka haya, waa dheeraa u dhahay. Wax badanuu tiriyey maalintii, anaaba taagnaa u leeyahay. Ya.
Laakiin dad kaloo haya inuu ku tilmaama fiicnaan lahay.
Laakiin aniga intaan ka dad kale intana waa raadiyey, waa jirahay ku dhahayaan, laakiin waxba kama hayo. Dad badan weli ma aan helin cid oo wax badan ka hayso.
Ma inaad gobolkii dib ugu noqotid waay.
Marka dhib male, waa bal Waa daba soconaynaa.
Deegaankii.
Waa daba soconaynaa. Gabagan wuxuu kaga hadlaa waa markii dowladda kacaanka ay dhalatay, dowladda Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa.
Ay maalmo kooban jirto.
Ha, 69kii Adiga waa 70kii.
21-kii Oktoobar, 69-kii. 2 bil iyo xoogaa markay jirto waay.
Ha, 70kii waa sida laigu sheegay. Marka Xuseen Kulmiye Afrax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii markaas, Allah naxariistee, wuxuu aaday gobollada. Dhinacaasna gobolladaasna waa kulley waa gobollada uu kasoo jeeda umalaynaya. Wuxuu rabay marka inuu dadka la soo hadlo si bal publiga dowladnimadan iyo qanciyo.
Wixii in laga dhaadhiciyo.
Ha, si guud inuu la soo hadlo.
Isbedelka dhacay.
Ha, marka waxaa dhacday meelaha uu maray marka waxaa ka mid ahayd Halgan. Odagan gabayaaga marka areas Halgan uu deganaa.
Dadkii maalintii marka magaalada yimid uu ka mid ahaa, isku soo bixii ka soo qayb galay.
oo lasu soo baxay
Wuxuu dhegeystay marka hadalkii Xuseen Kulmiye.
Ha, khudbaddii.
Khudbadii uu dhegeystay.
Ha, aad bay marka u deeqday.
Ha, khudbadii u dhegeystay. Marka wuxuu leeyahay Xuseen Kulmiye, macnaha waxyaabahu ka hadlaya waxaa ka mid ahayd dowladda kacaanka, dowladdii ka horreysay way dhaliilayeen. Marka waxay ku dhaliilayeen musuq maasuq iyo dhibaato iyo waddanka annaga u kacnay oo hadda qabanay waxaas waa Barwaaqayn doono.
barwaaqayn doono. Jannaan gelin doonaa.
Dowlad kasta waa faantaa mugta markay cusub tahay. Wixii meesha ka jeeday mugta. Odagaana waa waaye arag.
Wax badan soo joogay.
Maamulba Soomaaliya soo marowsan xog ka helin ma jirto ilaa iyo Daraawiish ya dowladdii daaqiliga usoo joogay, tii oo wuxuu usoo joogay dowladdii rayidkoo laba teeram isbedeshay. Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo isku haa laba xilli.
Laba xilli, laba xilli.
Waa raalli ahaa, waxaan wax badan oo lagu soo shubay mugta ustaad marka oo laba xilli joogtay. Waxaasoo dhan oo marka ogyahay kuwaasoo dhan dabcan saasoo kale Ha, ayaguna u dhihi jireen moogta annagaa ugu fiican carrada.
Waayo aragnimadoodii uu hayaa. Anagaa ugu fiican.
Ha, wixii marka isku qaban waayey gabaga meeshaasuu ka tiriyey. Ya, wuxuu leeyahay marka dowladda cusub waa lagu yaqaanaa hawshaane.
Ha, inay damdamlayso oo khatar iska dhigto. Hadhowdina ay gadaal ka ka bariiqato.
gadaal Ha, marka haddaa wanaagsanaaataanna waa idin duceyneynaa. Haddaa wanaagsanaan weysaan nafsiga yaaba idin qabsanaayo dadka.
Dee naga daaya Nafsiga dadka.
Ha, nafsiga idin qabsanaayo leeyahay no. Wuxuu leeyahay marka damdamlaynta hore waa lagu yaqaan dowlad dhalataaye, waa noo durbaan tumi jireen duul muraad lahuye. Haddaad waa noo durbaan tumi jireen duul muraad lahuye, haddaad daacad noqotaan ducaan idin faraynaaye, haddii kale nafsiga duuli wuu idin dul joogaaye.
Nafsiga duuli.
Ha, wuu idin dul joogaaye. Afartaas meelisaa gabaygaas
Kana laga hayaa runtii in la helaa ficnaan lahayd, waayo wuxuu noqon lahaa gabayada maaragtay dhaxalgalka noqdo lagu xisaabtamo oo runtii wax lagu qaato jiilka dambena ma in anfici lahaa. Waayahay, waxaa ku xiga marka midka ku xiga.
Saasaamax.
Saasaamax, saasaamax. Waaba ereygaaba cajiibiya, saasaamax, saasaamax.
Saamax
Waa gartay, saa saamax.
Ha, ereyga macnaha waxaan kasoo lunjeexday wuxuu ku jiraa gabaga.
Ha, tuduc ka mid.
Saasaamax igama bixiyo uu leeyahay, saasaamax igama bixiyo saad ka damacdeene.
Ha, macnaha si lagu ilaawi kara ma aha, macnaha ama lagu cafin karo sida idinka damacdeen, macnaha si laisku cafin kara ma aha. Bal asaga qisada iyo waxa oo
Ragay hawl isku haayaan marka waxa waaye.
Bal asaga noo dulmar, kaas noogu xiji, bal asaga noo dulmar.
Niyow, gabagan dhowr kalaa ku xigto, ilaa saddex gabay waayo isku xiran.
Haye, bal.
Oo isku qiso ah waa laba laba gabay iyo hal geeraar waayo.
Isku keen raaci marka. Ha, isu keen raaci.
Marka waa israacinaynaa. Qisada guud horta si guud aan u dulmarno. Waxaa dhacday Geedda Cilmi Bacdow waa taa soo sheegnay inuu askari ahaa. Askarinimada xoolo ka tabcaday asna.
Haye, xoolo badan oo Ila wixii geeyaba saasay ahaayeen.
ilaa wuxuu ciilku u qabay.
Xoolo badan oo tabcday.
Xoolo badan oo tacbaday. Xoolo uu tacbaday marka waxaa ku jiray rati. Rati oo ugu talagalay marka
Inuu qoor u noqdo.
inuu geelo Ha, qoor u noqdo.
Oo baahiyo.
Ha, ratiga markaa soo yaroo soo gaday xooguu weynaaday dhowr sano markuu joogo mogta wuxuu ugu talagalay asaga inuu Ha, qoornimadu yaraantii uu kusoo tago.
Wuu barbaaray. qoor ka dhigo. Baarqab.
Ha, isagoo yar. Xoolaha waxaa la yidhahdaa macnaha neefka qoorka asagoo yaraa weliba ah xitaa ay dadku way kala yaqaanaan mogta.
Hay, ha.
Walaa kan qatar waaye.
Xoololeyda way kala yaqaanaan.
Ha, saas usoo gatay asagoo yaroo soo gaday. Ratiga marka wuu weynaaday markaan inuu geel uu abaahayuu gaaray. Waxaa dhacday marka gabadhii hadda kasoo sheekeyn oo fariinta u diraayay markuu guursanayay ratigii yaradkii looga darsaday odagii gabadha laa ku ratigaas lagu soo dardhahay.
Haddii kale ma jirto waay.
Haye. Ratigan waa jecel yahay.
Waa bartaa, waa aad baase waa sugaan Soomaalida ku badan tahay wala noocaas ah.
Ha, ma fahamtay?
Ama faraskii hebel ha lagu soo daro.
Ha, odagii
Xiin faniinba waa tii gabayga xiin faniin. Yaradka lagu soo daro u ahaa.
Aad iyo aad. Odagii waxay yidhi lagu soo daray geela yaradka ee
Oo baarqabkaas.
Ha, geedi ratigan qiimo gaar ugu fadhiyaa. Waa qaadan waayey, gabadhiina lama deyn karo.
Gabadhiina lama deyn Way ku adkaatay.
Way ku adkaatay. Ratigii gabadhii in la kala doortay noqonaya mogta.
Ha, labay noq ama ka bax ama ogolow.
Ratiga inuu bixiyo danta ku kaliftay marka. Waa bixiyey ratigii.
Ilaa gabadha waxaa laga helaya ka badane.
Ha, ka badanay, ha. Ratigii asagoo ka xun uu bixiyey.
Laakiin ku qanacsanayn.
Ha, waxaa dhacday marka ratigii ilaahay amarkiis odagiyaa muddo kadib iska sii gadayba.
Ko suuquu gee.
Qolo kalaa kasii gadatoo geeley ah oo iyagana eriyadaba aa ka fogeen. Wuu maqlay arrintii, wuu maqlay. Ninkii sodoga ahaa inuu ratiga waa iska sii gaday. Ratiga ogahay muu sii gaday, ha. Waa ciil kale haddana asaga.
Waa ciil kale
Ha. War xitaa muxuu igu soo celi, anaa xataa ka gadan lahaa. Ya. Asagoo sidii ciilka u qabo. Waxaa dhacday marka maalin asagoo geel la joogo Hal geeliisa kamid oo rati u baahanaa jirta. Ratigiiyuu ogyahay marka reerkii gatuu yaqaanaa. Hashiyuu soo qumiyey si uu ratigaas ugu soo abaahay ratigiisii hore. Wuu u geeyey. Markuu u geeyo nimankii geela la joogay uu ka codsaday in hashaan Ugu abaahiyo.
ee u abaahiyo.
Waa ka diideen.
Oo ku xumeynaya marka.
Xumeynaya.
Inuu gabyey rabaa, waa u diideen.
Waa u diideen, ha. Warnimo adinka maxaad ugu dhahay ratigaana marka hore ani war shaqo yeelaa la yidhi, caytana xataa loogu daray.
Mana kala fog, waa qoys.
Ha.
Ma inay ka hadal si aan ugu talagalan mise sidoodayba macnaha?
Geedi waa xanaaqay, waa wiil marka oo geedi markaasaas nin weyn waaye wuxuu wiilka markaas geela la joogay, laba wiil oo yaryara la joogtaa la dhahay. Isaga waa aaday uga yaraayeen. Wuxuu sameeyey marka labadoodiiba ulo intuu dhinac kala maray oo eriyey oo ratigii hashiiba isku soo qunsaday. Waxbaana isku loo dhahay, maxaa i diidaysin horta?
Waa isku soo qosaday.
Waa isku soo qunsaday.
Haye, kusoo wareegtay, waa ku wareegtay.
Xanaaqii wuxuu gaarsiiyey macnaha ninka awal xanaaqsanay moogta ku xumaay.
Sida loo xanaaqu qabay.
Ha, martiga iyo haddana saan lagu ciilaabo inuu gabar ka bixiyo wixii dhan buu iloobay moogta oo soo qunsaday.
Haye, geelu keenay.
Ha, geelii u keenay, wixii u baahnaayo dhan oo uu lahaa haystay. Ya. Arrintii marka waa la isaga daba yimid. Oday marka nabadoonkiisa ahaa oo Indhoole la dhihi jiray.
Loo tegay.
Indhoole waxaa la dhihi jiray guur raaga guuraa la dhihi jiray magaciisa caadiga, Indhoole ku magac dheeraa. Oday waa indhaha la oo ahaa sida la ii sheegay, laakiin aad u aftahan oo nabadoonada oo reerka markaas ka mid ahaa. Odagiyaa marka
loo tegey.
Odagii asagu soo raadiyey oo si ratigan loogu soo celiyo. Ilaa rati wuxuu kusoo qaatay mugta, ratiga malaha asaga sharciyan mugta. Ya. Arrintiiyaa marka fogaatay oo laiskula Waa diidaa.
Wuu diiday inuu celiyo isaga.
Waaba diidaybo. Ratigii intaas iga mar maanta soo helay uu taagan yahaybo waa nimankan geelada waa dhib badan yihiin mugta.
Waa madax adag yihiin.
Ha, waa madax adag yihiin. Waaba ratigo mar gacantiisa kusoo laabtay cid ka furfurtaa loo waa la isku lagu wareeray marka. Odagii asaga waa qoorta la isku galay. Arrintii maxkamadda gaartay xitaa. Magaalada Buulobarde xilligii Talyaaniga joogay waaye, maxkamadda oo degmada Buulobarde xitaa la iska dacweeyey oo ratigii iyo asagiiba la keenay.
Ayaa la keenay.
Geerar oo maxkamadda ka marinaya xitaa ku jiro meesha. Marka qisada noocaasay ahayd. Gabayada marka waxay ku saabsan yihiin ratigaas iyo odagaas nabadoonka iyo dagaalkii dhex maray asaga ay ku saabsan tahay. Marka wuxuu leeyahay gabagan koowaad.
Inkastoo wax yaryar laga hayo.
Ha, waxyaabo koobana laga haya, taas aad uga xumaanay laftirkeyga. Wuxuu leeyahay marka awrkan sarsuurtii u maray saanad ololeysa. Sida kusoo tacbuu ka hadlaa.
Ha, inuu askari la xabo askarinimadii ha.
Awrkan sarsuurtii u maray saanad ololeysa, awrkii sinaha leega xiray sabarka meeshiisa, awrkii intaan soor ka cuno laygu simi waayey. Askarinimada firimbiya raashinka lagu cunaa mugta.
Ha, sax wa ha.
Adoo laba jeer dasaa firimbi lagu yeerin.
Waa kacaysa, waa ina kacdo ha.
Intaan soor ka cuna xitaa waa laygu simi waayey, leeyahay ratiga meesha ka keena macnaha dhibaatada ka soo marada ogaan laheedeen. Ya.
Surka riix.
Ha, awrkii intaan soor ka cuno laygu simi waayey. Surka riix nin raga looga roon gabar sideedii. Gabdhaha macnaha markay yar yihiin odayaashu waa qasbaan moogtahay oo nin la siinaya haddaysan macnaha carmal ama garoob ahayn. Waa la yara qasbi karaa moogta. Marka wuxuu leeyahay ani sidii gabar yar ma rabtin inaa ii qasabtiin.
Nin weynana.
Surka riix nin raga looga roon gabar sideedii, nin weynina gar buu uga sabraa soof uu leeyahay. Saasaamax igama bixiyo saad ka damacdeena.
Saasaamax igama bixiisa aad ka damacdeene.
Gabagaasuu ka tiriyay ratagii meesha uu ka taagan yahay horta.
Horta halkaas ku sheegayba.
Ha.
Laakiin markii hadday wiilashu u ogolaan lahaayeen hashu abaahin lahaa iskaga soo tegay.
Waa soo tegi lahaa, ayaga kusii fogey baash.
Iyagaa ku fogey dhibkii, xanaaq iyagaa ku fogey. Ya, ayagaa ku fogey.
Ayaga kusii fogeeyey. Marka gabagaasaa ugu horreeya meeshaas ka tiriyey. Kabacdi waxaa dhacday marka odaygii nabadoonka aan sheegaya dacwad wuxuu ka geeyey maxkamadda Buulo Barde, maxkamadda degmada looga yeeray, asaga iyo ratigiisiiba waa la keenay. Maxkamaddii la keenay. Ratigii intaa lagu soo xiray.
Haye, asigana waa
Isagiina waa meesha la soo istaajiyey maxkamadda golihii oo la taagnaa. Meeshaas wuxuu ka tiriyey isna geeraar kale oo yaab leh. Geeraarkan markuu tiriyey waxay ii sheegeen odayaasha qaaligii maxkamadda, nin Soomaali oo ahaa. Qaaligii maxkamadda wuxuu yidhi niyow bes bes iga tow dhahay ninkaan asaaba garnaqsado, yidhi hala dhaafiya asiga ratigiisa. Adiga dhaqan ahaan hadda waxaynu xalisan kartiin xalista, haddii kale khalaas.
La taga wixii.
Maxkamadda uga dhamaato dhahay.
Ha, waayo wuu garnaqsaday.
Asaaba garnaqsado dhahay, bes waa. Ya. Marka wuxuu leeyahay qaaliyow ma xumaade, qaaligii kuula hadlaa.
Ha, qaaliyow ma xumaade.
Qaaliyow ma xumaade, ha. Intaan soo xabxableeyey abley xiirta ma qaadan, xinjir dhiiga ma daadin, qof xayaata ma goyn, raggu waa ku xirmaahe, midaas ii xugmin maysid.
Kow.
Xayiiglow ratigaygiyo xayawaan aan lahaa iyo xoolaa layga hayaay, xaqiisoo uma jeedid.
Haye.
Yah.
Haye.
Qaaliyo ma xumaaday intaan soo xabxableeyey, dukaan sooma xaluulan, dhar xariira ma xaabsan, raggu waa ku xirmaahe, middaas ii xugmin maysid. Xayiiglow ratigaygiyo xayawaan aan lahaa iyo xoolaa layga hayaay, xaqiisoo uma jeedid.
Haye.
Qaaliyo ma xumaaday intaan soo xabxableeyey, xilo aanan lahayn, dharkii kama xaabin oo xubbigay kuma sayrin.
Haye.
Raggu waa ku xirmaaye, middaas ii xugmin maysid. Xayiiglow ratigaygiyo xayawaan aan lahaa iyo xoolaa layga hayaay, xaqiisoo uma jeedid.
Magaca marka cajiib soo qaadatay.
Saddex qodob macnaha wuxuu soo Wuxuu soo qaatay wuxuu raggu ku xirmi karo. Yah, anu wuxuu leeyahay xoolo islaameed ma xadin, dad ma dilin oo midi ma gelin, dhiig ma daadin, naag ma xoogin, ratigaan anaa iskala hortaagay.
Kan anaa iskale.
Yah.
Laakiin halkudhega waxaad u bedeshaa.
Okay.
Rag waa ku xirmaa.
Waa okay.
Ragga waa ku xirmaa.
Waa tala fiican.
Waxaa ku xiga markaa
Waxaa ku xiga gabay kale, iga aal in dhoolow aa la yidhahdaa.
Weli kii
Nabadoonkii kula hadlaa kan. Nabadoonkii si toos ah Ugula hadlaa, haa.
ula hadlaa markaa.
Nabadoonku waa isku wareereen maho, waa ninka maxkamadda geeya asaga waaye, ninka ku dhegan oo ugu adag asaga waaye
Oo dadka ka soo horeeya.
Dadkii dhan ka soo horeeyo oo Ha, asna waa shaqadiisi inuu reerka kala xalliyo.
Isagana waa shaqadiisii. Inuu reerkii kala badbaadiyo.
Ha.
Hadduu ordaya xataa way qanacayaan qolada kale. Way qanacayaan ilaa xad.
Nabadoonkii kula hadlaa marka wuxuu leeyahay waa inkaara baasi.
Haye.
Inkaar caadi waaye.
Haye.
Wuxuu leeyahay siraad gabay ay yidhaahdaan gobollada dhexe, ma Hiiraan iyo saasaa laga yidhahdaa siraad. Ereyga siraad micno kaluu leeyahay, maleynaha micnooyinka iska badanay.
Ha, siraad.
Siraad gabay, odayaashaas ay sheegeen.
waxa waaye Waa marna jiduu noqdaa, marna nuura loo isticmaala.
Marna nuur, ha, aad iyo aad, si fiican.
Marna jiduu noqdaa, jidka aakhiro.
Ha, marka siraad gabay waxay yidhahdaan hadda macnaha reer Hiiraanka oo kale markay ku leeyihiin
Mina kuhaan meeshay rabaa inay ka isticmaalaan ereyga.
Hebel wuu siraad gabiye ay ku leeyihiin.
Waa kuhaan.
Waa qof ama inkaar ama duca, labadaba waa noqdaa. Qofki inuu labadaas in Ilaahay waxa ya la weydiisto, iyadoo qofka ama duca ha noqoto ama inkaar ha noqoto.
Siraad gabay dhahaan.
Siraad gabay dhahaan, ha. Marka wuxuu leeyahay: iga aalin dhoolow adaan kaa afeefahaya, iga aali weydaya haddaad ila aguugayso, afartii igaarood dhashay adiga ruuxaagu, aakhira ma sheegina, adduunku ma arwaaxdiine.
Bismillahi raxmaan.
Welibana aakhiradiina haddana ma dhaafaayo, waa kusoo noqonaa. Markuu saas yidhaa haddana aakhirada nafsigeeda kusii heystaa.
Aakhiro markay tagaa kusii haystaa.
Oo haddana kusii heystaa. Wuxuu leeyahay: welibana aroosaa tahay aradu kaa duushay.
Ko.
Odaga markaasuu gabar yar aroosaa la dhahay maalmahaas oo gabagaan tirinaayo.
Aradu kaa
Arooska cusbaa xitaa waa lugtu la mariyey.
Aradu kaa duushay.
Welibana aroosaa tahay aradu kaa duushay, ibta lagu abraartay eebahey magalka kaa oodiya. Ereygan magalka
Nin waa nin waaye.
Waa af maya la igu dhahay sida oo Caadi ahaan loogama, laakiin dadka maansiyahanka waxbay meelo kale ka keensadaan xataa moogta ayago xaraf socodkii wax ilaalinayo.
Megal haaf nin waaye. Megalka kaa odi hadda waxaa waaye dee xubinta taranka le waa mogtahay kaa joogsatay dee nin waaye de.
Ha, laakiin gobollada aad iyo aad.
Megalkaba nin Ninka muxuu nin ku yahay?
Yes, aad iyo aad.
Ninka waxbuu nin ku yahay mogta.
Waa sax. Marka wuxuu leeyahay: ibta lagu abraartiyo eebahey magalka kaa oodiye, adigoo intaas qaba haddii iilka lagu geeyo, abeesiya ibliis iyo intii ahlu naareed ah ee xillow ilaah lama jire lagugu soo oodiye.
Waxba uma reebo.
Wax uu reebtay.
Waxa uu reebtay mala wallah waa waa ka Macnaha waa ka dabageeyey.
Waxa uu reebtay male. Waa ka dabageeyey. Marka
Saddexdaas saasay isugu xirnaayeen.
Saddexdaas saas isugu xiran yihiin.
Haye, midkan kale oo ugu dambeeya marka
Geeraarkan waxa waaye wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jirtay maalin oo meel fagaaro ah ka tiriyey oo geel laba qaab waa la igu sheegay. Marna geel lasoo dhacay oo ahaa reerkiisu soo dhaceena la yidhi. Hasha gabayga waxa la yidhahdaa jira soomaha oo Soomaalida dhexdeeda.
Hasha gabayga waa jirtaa.
Ha, hasha gabayga oo geeraarkan uu ku qaatayba maalintaas. Asaga iyo dhowr gabayaa kale intaa meesha ku wada hardameen.
Marka asaa u
Geeraarkiisa uu kormaraa la yidhi. Asaa ku qaatay maalintaas. Waxaa la ii sheegay marka laba qaab waa la igu sheegay geelaas. Marna waa geel lasoo dhacay oo ahaa la igu yidhi. Mar kalena waxaa la igu sheegay geel lasoo dhacay ma ahayne, reerkan uu geedi ka dhashay iyo reer kale intaa horey rag badan intay isaga dileen, reerkii heshiis guudoo nabadeynoo la sameynaya jirtay. Marka waxaa lasoo tirsaday raggii la kala dilay.
Waa lasku hebela tirsaday.
Ha, waa lasku hebela tirsaday. Geedi iyo dhankooda marka rag badan laga dilay, ninkan gabayaaga ah raggoodii yaa batay la dilay.
Saa darteeda markii diyo in ayaga la siiyo ay noqoto intii diyo rasmiyana in la bixiyo lagu heshiiyey, diyo rasmiya oo ninkii diyo buuxda la bixiyo.
Wixii dheeraad ah oo dheeraadkii soo baxa isu tuur, isu tuur, wixii soo harana diyo rasmi laga bixiyo.
Diyo rasmiya laga bixiyo.
Haye.
Nin kasta 100 halaad la bixiyo. Diyo geel lagu bixiyo ahayna waa lagu yidhi, odayaasha qaar saas igu sheegay. Marka isay doontaba ha noqotee, geelaas meesha la isugu keenay oo ninkan uu hasha gabayga uu ka qaatay.
Adu geeli waa hayuu dhacay
Marka waxyaaba cajiibka waxaa kamid marka geeli tira badnaayo meesha tuurnaayo oo asagana uusan horey buu u arag markuu yimid, Horey u arag halow tilmaamtay, tilmaantiyaa laga helay.
Horey u arki baa.
Sababta loo siiyaba saas ahayd. Rag badan oo inay ka gabay qurxanaayeen laga yaaba meesha joogaa lagu yidhi, odayaasha igu sheegeen, laakiin hashiis yaaba waxbuuba tilmaamtaybo.
Ka taya badan, Ani heshi wuu magacaabay.
Ku jirtaa la yidhi haa.
Ha la siiyo waay.
Waa la baaray, waa la helay. Nin oday oo raggii maalintaas goobjooga ahaa aan la kulmay wuxuu ii sheegay qurbacay wadato yidhi hasha. Asaga wuxuu tilmaamtay hal markaas ama dhalaysa oo xaashan ama hadaafsane hadaafsanayso cunug hal qurbac wadato oo midabkii uu tilmaamayna leh laga helo dhahay geela.
Qurbac wada. Astaamihii
Bilaa muran la'aan marka ku qaato yidhi. Wuxuu leeyahay marka.
Daawadayaal, toddobaadka intaa ha inoo joogto qaybta saddexaad ee waraysiga aan la yeeshay Cabdiqaadir Dhaqane Cumar oo ah sugaan ururiyo da'yar ah, wax badanna isku howlay inuu wax ka qoro sugaanta deegaankii uu ka soo jeeday, dadkii magaca ku lahaa oo uu dadaal fara badan geliyey. Haddaba waa inoo toddobaadka xiga iyo qaybta afraad. Inta ka horeysana wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalguduudan